Uga dirayaa ninka Samaroon ee madaxweyne ku-xigeenka laleeyahay Somaliland. War waxaan ku leeyahay dadka Ciise laydhaaha ee gobolka Selel iyo Saylac iyo Lughaya iyo Bulaxaar halka ka dhaxaysa yaalla, walaalkayow, ku hanjabo dawladeed lagu marya ma yihi. Waan ka badanahay walaalkayow, hanjabo dawladeed oo Saylac baan ku dili anaa leh ciyaal yar ordo soo rab bisha laydhaha ma yihi. Waxaan ku leenaha walaalkayow, saani dawladdaada iskaga joog Somalilaynta. Somalilayntaba calanka way heli lahayde, sabab Samaroonkaaba u ah oo dila oo beenna sheega laba carreeyaba. Hadday heli lahaydun calan, waxaa ummadda ka caymadinaya ee ku diraaya ee buka kii dawladda Somaliland galayna uu bukaa. Alla wuxuu Ciisuhu kaa haysta ma jire walaalkow. Adigu weli isma arage, adigu Boorama iyo waxaad joogtaa uun muxuu ahaa Hargeyse e. Walaalkayow, ka noqotaa, ka noqo qabiilkaa aad qabiilaysanaysa, ka noqo. Isaaqaan mid odhan, haddaad walaalkaa mooday oo soo raacdi ninkaa, waan kala dhimannay, waan kala dhimnay walaalka, walaalnimadeeni waan ku kala go'aynaa maanta. Isaaqow, haddaad ninkaa soo raacdid oo isku soo hadlaysid, waan kala gonay walaalkayow Isaaqow. Ninkaas nin nala dhashaan moodayno, waa nin calool xun, waa nin kibirsan, waa ninka i caaya, waa ninka ogaaskayga caayaaya ee isaga taaban ee reerihii isla yaalla u dabqaaday, u kala dabqaaday, een imanka kala guranayno. Way dhanaanaatay, meel laga qabto ma jirto, meel laga qabto haddaad da ininku garanaysiin Isaaqo, ininka inagu taallaa, meel laga qabto ma jiro, meel gumac laysku guro hanagaba itaa roonaado. Dowladda Somalilandna ha ku faano. Anna hub waan haystaa, 100 dowladood baan ahay, tamar waan iska leehay, Samaroon waan iska dhicin kari. Isaga unbaa i damcay, Ilaahayna ninkii la damca wuu la jiraa. Ani Ilaahay baa ila jira, ma faduulayn, ma caayin, iga kac ma odhan. Kalluunkayguu iska gurtaa haddaan uga tegay iyo haddii kaleba xeebtaasayla inaan iska aallo. Soomaali oo dhan baa taqaana, Soomaali yaa ii taqaana. Wax maanta uun aanaa arkayoo la arko Ciise iyo Gadabuursi uun ahayn maa, nin waliba uu arkay baadiyahayga inuu aqalada baadiyuhu wala degan yahay. War magaalo haddii la isla dego, xamashadu iminka Dirdhaba way degan tahay. Ma wax may sheegataa dadka ay ku sheegataa? Wuxuu waa sidee? Waxaad noo sheeganaysaa carba buugga ku dhiga meesha, ma dhaqan baa la hor joogsadaa? Midda kale, aflagaadada iyo dhaarashada lagu dhaartay, anu waxaan leeyahay Samaroon ha rumeeyo, anna waan iska dhabi, nin baan u ahay, hub baan u haystaa. Ogaaska iyagana waa madaxweyne, waa nin cawo leh, waa nin taariikh leh, Soomaalidaa og. Nin aflagaadeeya dadka kale maahin, ogaasyada kalena aflagaadeeya maahin, dowladda Itoobiyana ma aflagaadeeyo, waa nin fiican. Walaalayaal, waxaan u diraynaa baaq. Waar walaalkayow, walaalkayow, weridda weridda, war dhagar baad nagu kala ridaysaa, iddaa walaalkayo. Waxaan ku leeyahay anugu edab yeesha, edab yeesha oo mastaruuf yeesha walaalkayow, walaalnimadeennii noo daa.